Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa warbaahinta madaxa bannaan jilaalkaasi waa saacadaha soo wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin galbeedka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo gabalka rintay, khasaaro weyn la geystay. Ugu dambeyntii ciidamada qarankuna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo rasmi ah oo ay gaadiid dagaal kusoo qabteen. Waa sidee xaaladii wixii intaa ka dambeeyey? Barnaamijka ayaa rabnaa haddii aaba ogolaado inuu ku wadaagno wasiirka gaashaandhigga iyo iyada Buraad oo magaalada Burco ku sugan oo loo kala carra qaatay. Iyana barnaamijkeena ayay qayb ka tahay haddii eeba ogolaado. Waa barnaamijkeena qayb ka oo kale. Waxaa la sheegay Imaaraadku inuu Somaliland lacagtii ugu faraha iyo xaddiga badnayd gelinayo ama siinayo ama ugu deeqayo. Ujeedada leedahay barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado. Firdhiya waxaa la sheegay inuu isna waddanka Masar aadi doono. Maxaa hooseeya? Barnaamijkeena ayaynu ku ogaan doonaa haddii eeba ogolaado. Halkaa iyo Sanaag waxbaan haddii eeba ogolaado barnaamijka kaga soo darsan doonaa. Waxaan kula daawada soo dhowo muuqaalka leegta noo barnaamijka sii sheergalay aragtaan la wadaaga badan cusubtaan ugu soo bibilaabay kaa marka aynu marayno. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyh nabiga lagu saliyo. Mawlidkii nabiga ayaa dabaaldegiisii iyo xafladda weyneynteeda ayaa guud ahaan laga wadaa dalka ama laga qabta. Nabiga diidu dilaac culimadu waa ku kala afkaar duwanta. Se waxaan leenahay wixii wanaagsan Ilaahay uu noo wanaaji, anagu cilmi ma lihin. Intaa marka aynu ka tagno xaggan iyo baynu isu dadbaynaa masaajidkii oo aan warka sido hadalka ku daalmaayay muuqaalka culimada ila dhegeyso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Waa kaynu ka soconnay ilaa seeskiisii, ilaa haddii xumaayo dhexdhexaadii, ilaa maanta halku marayo. Maasha Allah, meel wanaagsan, meel wanaagsan wanaagsan buu maraya. Waa dhammaad. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda, mahadda hore Ilaah baa leh, inoo hawl, inoo sakhiray, inoo hawl yareeyey, inoo fududeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahadda labaad iyo mahadinta labaad waxaan u bogaadinaynaa dadkii wax gashaday masaajidka Masjid Nuur Badweyn, wax gashaday wax badan iyo wax yar badan wax gashaday, lab iyo dhadigba. Waan u mahadin celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Ta saddexaad waxaan aad u mahadinaynaa oo aan u ducaynaynaa wiilasha saxaafadda ee meel kasta caalamka horgeeyey, ee shanta qaar adduunka ka riday warkaa masaajidka Masjid Nuur Badweyn. Ilaahay idina ka jaasa siiyo. Waxaan leenahay intii codka kaga qayb qaadatay, intii lacag adduun kaga qayb qaadatay, intii sheer kaga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala iyana beed wanaagsan jannada hagu sameeyo, beed wanaagsan Ilahay jannada hagu sameeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kaloo jirta maanta waad aragtaan kul iyo dar iyo hoos waa aragtaan. Alxamdulilah, meel fiican maraya. Waxoogayga xaalxaalka ah masaajidku intii soconay waan yar. Bishii shanaad 15-keedii bulkeedkan wadni, dhagaxaan wadni. Waad aragtay muddo yar buu ku dhismay. Ilaahay ka sokow fudaynta, Ilaahay ka sokow sakhirkala ka sokow, muslimiinta muxsiniinta baa hawshaa noo furdiyey oo nagala qayb qaatay oo halkaa maanta keenay. Walaalayaal, meel wanaagsan bay maraysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay nala nadiifiya xagga nadaafadda iyo xaalxaalka. Intaasaana ku hadhay, intaasaana ku hadhay, intaa nagala qayb qaata. Waana salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajid wixii kaaga baxayna waad fahamtay. Halkaa Ilaahay iyo guriga Ilaahay ayaa socda. Waxbaan ugu farmaaye culimada ayaa fariin ku dhamaystirtay. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii oo ogolaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday galbeedka Somaliland dagaallo aan ujeedadooda la fahmin, u eeg dagaala qabaa'il haddana ka duwan. Marka aan kuleeyahay ka duwan, waa dagaallo aan ciidanka qaranku nabadgelin, beelaha isdilayaan aanay kala nabadgelin. Waaya laba ayaynu kala qaadaynaa. Beelaha isdilaya galana oo xunguruf beelood baa ka dhaxaysa. Ciidanka qaranku waa xaggee? Waxaad moodaa in ay beeluhu iyagoo aan iyagu isbixinayn, ciidankii qarankana uu si gaara taarget ugu yahay. Ujeedkaas dadka reer Somaliland siyaabo kala duwan ayuu u fasiray. Haddaba intaynaan mawduuca ku dheeraan, khasaare ayaa halkaa ka dhacay, walow maanta xaaladdu degan tahay. Waxaase la sheegayaa in xalay meelo la weeraray oo dhaawacyo dhaceen. Ugu dambeyntiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgal ballaadhan u sameeyey, wuxuu kusoo qabtay gaadiid nooca dagaalka iyo kuwa ciidamada infantariga ee abaabuladu adeega. Waxaa iska libaaday beesha Sawir.
Halkaa marka ay marasoo Ciise iyana hore wax looga qabtay, waxaad moodaa in ay ciidanka qaranku tallaabo a qaateen in ay wixii gaadiida ka qabtaan. Ma sax baa mise waa qalad? Waa sax weeye. Laba dowladood dalka kama dhisnaan karaane. Waxa weeye, galbeedku wuxuu u baahan yahay tallaabo weyn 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 oo xagga dowladda ku saabsan. Maanta xaaladdu waa degan tahay, se halkaa khasaare fara badan ayaa ka jira oo beelaha isdilay kala gaadhay. Ma jiro khasaare soo gaaray ciidanka qaranka ama loo geystay. Markaan leeyahay ciidanka qaranka, waxaad moodaa in taarget u yahay. Waa runtay. Waxaad moodaa in qolba iyadoo qolada kale eedaynayso, haddana ciidanka qaranka si gaara loogu ololayo. Waxaan leenahay beelaha walaalaha ah ee dagaaladu dhex marayaan, war ma wacna, war iska daaya, war nabadgelyada idiin wacan, war ka daaya dhiigga iyo qurunka iyo waxaan lahay badnayn iyo aan idiin wanaagsanayn, iska daaya walaalayaal. Intaas waa intaa. Waxaa hortaala dowladda tallaabo adag oo ah inay hawshan soo afjarto, walow meelo kale la sheegayo in ducaducaynta iyo saadka iyo rasaasta iyo nidaamkaas uu ka socdo. Haddana looma baahna in ay dowladdu ku gaabsato keliya waddamo shisheeya ka dambeeya. Dee gacanta ku qabaan leena, waddamada shisheeye ka dambeeya gacanta ku qabo. Haa iyo maya ayaa hawshan halka gaarsiisay. Waxaan odhan karaa dowladdu iyadoo dadaalaysa, aqoon la'aan iyo mooye wax jirtee, haddana xaggeeda tabar la'aan badan oo galbeedka ah baa loo badinaya. Warkaba baa kama filan arrintaas. Marka ay halkaa marayso, waxaan isu dadbaynaa haddii Eebba ogolaado. Dalka Imaaraadka ayaa la sheegay inuu Somaliland lacago badan ugu deeqi doono, iyadoo dalku bilihii ugu dambeeyey ama sanawaadadii ugu dambeeyey bisaaraddu marba marka ka dambaysa gaahortii dharka ayay isku sii shareeraysa. Marba marka ka dambeeya bahasha bisaaradda ah kor bay u kacaysa, xaraaradeedu hay bay ahayd. Lacagtaas Imaaraadka iyo waxaa uu ku deeqaya, waxaa la sheegay, muxuu horta ku deeqaya? Waxaa la sheegayaa Imaaraadku inuu lacagtii ugu badnay Somaliland ugu deeqayo mashaariic. Mashaariic dad maqashan dee waa lacag. Waxaase la sheegaya arrintaasu inaan xagga dowladda ka imaan, se warbaahintu uun isla dhex maraso. Bisaaradda raagtay iyo waxay tahay mooye, warka lacagta dadku waa jecel yahay. Marka bahasha bisaaradda aa raagto taa iyo mooye, waxay tahay bahasha aada baa loo hadalhayaa. Kama hayo anigu xog rasmiya oo arrintaa ku saabsan, se waa baadoo tegayaa baldee. Halkaa marka ay marayso, waxaan soo daldeenaa sida tan iyo Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey. Halkaa indhoweydna halkan warkumaynaa kala qaadan. Waxaan tacsi iyo tiiraanyo u dirayaa halkaa gumays foolxun oo ka dhacay maanta, maalintii ku saddexayd, oo loo geystay inaan ay dhashay habar wadaagtay oo dhintay. Jaamac Siyaad buu ahaa, Jaamac Siyaad baa la dilay. Isla falkan ka hor waxaa ku dhintay habar wadaagta baa dhashay kan imika. Falkan ka hor waxaa ku dhintay habaryarta rumo mid ay dhashay oo Jaamac Siyaad, isla Jaamac Siyaad dilay. Waxaan u dirayaa tacsi ballaaran. Waxaan leenahay arrintaa idinku dhacday Ilahay baa horta idiin qoray, waase ka xunna xaqiiqatan, aad baan uga xunna. Waxaan intaas ku tusaysaa markaa wuxuu ay gacanta ka baxaan cidda qoriga sidataa inaanay iyana isnabadgelinayn, cidda nabadgelinayn, wax cid ka qarsoona maaha xaqiiqatan. Arrintaa marka aanu ka tagno, bal aynu isu dadabno sida tan iyo hogaamiyihii magaalada Laascaanood ee Firdhiye oo la sheegay inuu dalka la yidhaahdo Masar safar u baxayo. Masar waxay ka mid tahay dowladaha xagga Somaliland aada uga soo horjeeda. Dadyowga reer Somaliland ama dadyowga baraha bulshada wax ku falanqeeya ama inta siyaasadda indhaha ku haysa, arrintan meelo kala duwan bay u fasileen. Xaqiiqda rasmiga waxay tahay in halkaa iyo Masar iyo waxa fadhiya iminka lagu yaraya ay tahay abaabul colaadeed. Bale qaarbaba kule Masar baa waxay doonaysaa saldhig military oo Laascaanooda. Ujeedooyinkaas oo dhan ayaa isdhex maraya. Iyadana bal waynu eegi doonaa halka ayuu sii bakacdo haddii Eebba ogolaado, oo wararkeena dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Waxaynu se ka doonaynaa xog rasmiya oo aan dadka la wadaago. Haddaynu isu dadabno sida tan iyo gobolka Sanaag, Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaa waxaa hadalhaynta ugu badan ee ka taagneyd arrimaha macdanta iyo dahabka oo dadka halkaa jooga Ilaahay ugu deeqay, si isku dil iyo dhiig lagu bedelay. Yacniga haddii Ilaahay kuu deeqo oo dahab ku siiyo oo macdan ku siiyo oo caafimaad ku siiyo oo nabadgelyo ku siiyo oo aad intiiba adiguna shuushadayso, waa wax aad u xun. Waxaan sheegayaa xaaladahaas walow aan falal rasmi aanan ka dhicin, in hadda ay xaaladuhu iminka aad moodo in taagtaagyo soo noqdeen xagga beeraha. Dowladda ayaa yara u taalla haddii ogolaado. Ugu dambeyntii oo qodobkeena ugu dambeeya aanu guurayna aan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena waxaa weeye maayirkii hore ee magaalada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xagga afka isugu weeraray, weerar aan waxba la isugu harin. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, midna ahaan jiray mas-uul hore, midna yahay mas-uul iminka ah. Habeenkii anu markaan maqlay wasiirka gaashaandhigga aan hadalkiisa dhegeystay, waxaan sito dowladda ay soo weerartay waa tuma. Nasiib darrose waxay noqotay arrintu inuu Muraad xaqiiqata. Wasiirka gaashaandhiggana dee waxyaabaha sidaad ogtihiin nin siyaasadahan oo kale iyo nidaamkan oo kale ka hadla maaha, walow ay dhowr mas-uuliyiin hadalka inay Muraad isaga daba noqdeen, mase jeclaysan. Maxamed Muraad haddaan usoo noqono, Maxamed Muraad waa maayirkii hore magaalada Burco, waa nin xaqiiqatan wax badan Burco kaga tegey, waa nin weyn oo waaya araga oo wax badan ay ku dugan yihiin. Waxaanse leenahay halka bugto haddii la taabto waxbaa qaybiya. Haddii halka bugto la taabto, halka bugto haddii la taabto, idina ha sii xoqina dhib dhib. Xaaladdu maanta waxay maraysaa laba hadday kaa baxday, waana qodobka ugu dambeeya ee rag isku yaabo. Barnaamijkeena kaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkeena ka xiganta.